Asalaamu calaykum. Ciyaarta Barcelona iyo weliba kooxda Atletico caawa lugta koowaad ee Copa del Rey waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan isla markaana ugu cajiibsan. Maxay ahmiyad u leedahay kulankan? Maxayse uga muhiimsan tahay xitaa lugta labaad? Waxaan sharaxi doonaa afkaaray weliba markaasi waxyaaba kooxda kubadda cagta Barcelona ugu baahan tahay caawa inay guuleysto. Markaasi geesta kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo wiilkeeda cajiibka ah, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, iyo bixitaankii Sacuudi Arabia. Dalabaadkiisa waalida Sacuudiguna waa sii ziyaadinaya. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Waxaanu sameynay XX baraan ugu talagalnay Cabdiqaadir Qeyska barteeda gaarka. Waxaanu soo gelinay shalay tole XX, mid kaleba markaas ka shaqeyneynaa oo saacadaha soo aadan iyadoona maalmaha soo aadan bixi doonta. Laakiin waxaan rajeynayaa linkiga inaad ku dhufataan, isla markaana sii share gareysa, ama Cabdiqaadir Qeyska aad ku qorataan, ama communitygeena aad soo fiirisaan. Markaas soo dhawaada. Vinicius Junior waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee malakii sanadihii ugu dambeeyey ee aragtay, isla markaana laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta sida lagu siiyey abaalmarinta The Best, isla markaana Ballon d'Or-kuna waa uu mudnaa. Dood badan ayaana ka dhalatay taa markaasi kadib markii la siiyey Rodri marka. Laakiin marka la isku soo dardaro waxyaabo badan oo jira, ninkan inuu ahmiyad weyn u lahaa, inuu muhiim ahaa, in sinaba markaasi loo hareer mariyo uusan u mudnayn oo wada qirsana markaa abaalmarinadii kala duwanaa uu ka qayb galay. Laakiin bixitaankiisa maxaa soo dejinaya ninkan? Horta waxay muujisay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay tiraahdo laacibka Mbappe mushaarka adiga kaa badan ama kiisa mid ka badan ma qaadanaysid. Waxay ka dhigan tahay inay iclaaminayso naadigu ma tihid superstar, cafwan, yani ma noqonaysid superstarka keliya kooxda ay leedahay, ima inaa wada sinaataan, ima inuu kaa saramaro markaasi. Sababtoona naadigu waxay doonaysaa Mbappe laacib markaas Europeana, laacib sanado markaasi kooxda joogay. Vinicius waa European, laakiin ka thaqaaf ahaan, ka markaasi dhalasho ahaan ayaan ka hadlaynaa. Laakiin ka laacib ka tirsan kooxda jinsiyadda Portugiiska la sii waayay dood kama taagin. Laakiin marka waxaan ka hadlaynaa ka thaqaaf ahaan, ka bulsho ahaan. Mbappe marka la eego qofka Europeanka wuxuu arkayaa inuu ninkan u dhow yahay, luqadiisa ku hadlay, dhulkii ku dhashay, isla markaana matalaya xulka qaranka Faransiiska Yuruba. Marka way ka duwan tahay xitaa jinsiyad marka la haysto, marka la eego qofkan intimaa u ah markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Ninkan waxay iclaaminaysaa Mbappe inuu noqon doono superstar kooxda marka ama sanadka soo aada ha noqdo. Bilow aan qurux badnayn buu qaatay, waa sax, laakiin Mbappe hadda wacdarada uu isagu sameynayo sanadkan oo tartanka Ballon d'Or-ka meel dheer ka gaari karo, Champions League haddii uu ku guuleystona Ballon d'Or-ka isaga la siin doono haddaysan wax kala dhicin markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaa Real Madrid doorka weyn uu ka qaadanayo waxay keenaysaa ninkan, inkastoo isagu wacdareynayo Vinicius lafsadiisa, laakiin doorkiisu dib uu dhacaya. Tan labaad waxay tahay mushaaraadka waalida ee naadiga kubadda cagta markaasi Al Nassr ama Hilaal ama Sacuudiga uu soo bandhigayo ninkan la siinayo, yani mustaqbalkiisa oo dhanba kama walwalayo. 200 bilyan baan ka hadlaynaa markaas anagu inuu 3 sano 4 sano ku qaato. Halkan markuu joogana sanadkii muxuu qaadanayaa? Yani 100 milyan baa laga yaabaa, laakiin 200 milyan baan ka hadlaynaa meeshan. Marka anagu xataa 100 milyan ma dhama canshuurkan inta ku baxaysa. Lakiin halkaa markaad eegtid waxa waaye futurekiisu iyo ilmihiisaba ma ka walwalaya, macnaha cimriga ku noolaada hadday helaan waxa waaye waa waxay ka walwalayn. Marka taana waxay tahay sabab kale markaa isagu uu ku bixi doono, iyo weliba inuu noqon doono safiirka koobka dunida naadi Sacuudi Arabia. Waa ugu dambeyn markaasi waxyaaba isugu tegaya isla markaana caawin doono. Adigu maxay kula tahay? Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta marka Barcelona caawa waxay markaa ciyaari doontaa mid kamid a kulamada ugu muhiimsan. Markaasi waxaa jira kulamo ilaa sideed kulan ah kooxda kubadda cagta Barcelona nolol iyo geeri waa xilciyaareedka. Markaa si kastoo ay tahay inay u guuleysato, si kastoo ay tahay kooxdu inay markaasi ciyaarto, si kastoo ay tahay kooxdu inay markaasi u cadareyso. Waa sababta markaas aanu leenahay nolol iyo geeri Barcelona waxay u baahan tahay inay guuleysato, sida kelmadu macno u leedahay. Midda koowaad, Barcelona waxay ciyaari doontaa kulamo masiria ama aakhirka ah ama si kastaba inay guuleysato ay tahay. Waxaa kamid ah lugta koowaad ee caawa ciyaari doonta Copa del Rey semifinalkiisa, lugta labaad ee markaasi bil wax ka badan markaasi kadib ay ciyaari doonto, labada kulan ee Benfica ee home awayga Champions League ah, iyo weliba markaasi kulamada Atletico Madrid oo horyaalka, Osasuna iyo Sociedad, iyo kulamada lamidka oo ah Kulamo ay tahay inaysan kooxda guuldareysan karin, almost 8, 9 kulan waaye. Kulamadaasi waa nolol iyo geeri, waa kulamo ay tahay inay badiso. Markaa waa kulamo go-aamin doona xilciyaareedkeeda siduu noqon doono. Markaasi ma waxay noqon yeelan doontaa xilciyaareed guuleystay oo ay wacdarayn doonto oo ay cajiib tahay markaa, ama waxay noqon doontaa xilciyaareed ay dhibaatooto, isla markaana kooxdu waxba ay qaadi weynin markaasi. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waa sababta aan u leeyahay kulanka muhiim buu u yahay. Atletico Madrid caawa kulankeedu xiise gaara buu lahaanaya, wuuna ka duwanaanaya kii hore aad daawateen, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona kulankii ugu dambeeyey way wacdareysay, way ciyaartay, isla markaana cajiib bay ahayd, laakiin waa la garaacay. Marka maxay ahayd qaladaadkii iyagu ay galeen lugta koowaad? Waxyaabaha muhiim ay tahay waxay tahay inay ka barato markaasi lugtii kulankii ugu dambeeyey Atletico ay la ciyaareen. Sidoo kale waa in kulankan ay guuleystaan, natiijo farqi weyn oo ku guuleystaan si aysan u dhibaatoon. Midda koowaad, kulankaas wuxuu soo geli doonaa iyagoo markaasi ama duruuftoodu ay adag tahay, ama xidiga ay ka dhaawacan yihiin, ama tartanka Champions League laga soo reebay, ama horyaalka hardankiisii ay ka hareen. Yacni waqti xaalad murugale ay jirto ayaa markaasi kulanka ugu soo aadaya. Sababtaasina waxay keenaysaa in la isweydiiyo kooxdu iyo weliba halkay u socoto markaasi. Waqtigaas wuxuu u baahan yahay marka natiijo caawin karta oo keenaysa markaasi in koobka hore ugu socdaan, finalkan ay gaaraan. Tan labaad waxay tahay, Barcelona maxay ku guul dareysatay kulankii ugu dambeeyey? Waxay ku guul dareysatay inay fursadda goosha dhex dhigi waayaan. Yani ciyaartu way maamushay, caawana saas bay sameyn doontaa. Atletico intay ay adigu kubad kaa qaadato kuguma soo weerari doonto. Yani kubaddu Barcelona waa la siin doonaa, Barcelona waa qaadan doonta, cadaadin doonta, farsamo wareejin doonta kubadda, laakiin akhirka Atletico marka goosheeda la tago kubad counter attack bay isku dayi doontaa, laad baa loo tuuri doonaa, kod waa laga dafi doonaa, goosha Barcelona waa la tegi doonaa, sidaas bay ku dhalin doontaa. Marka Barcelona waxay tahay kow waa in markaasi marka ay weerartamaysana iyagu si wada jir ay weerartamaan, ay cadaadiyaan, aysan cadaadiska Barcelona ay sameynayso kubaddu aysan soo dhaafin, si fududna Atletico aysan ku dhaafin, ay joojin karaan, weliba ku joojin karaan goosha kooxda kubadda cagta Atletico. Way bartamaha haddii laga marba ay soo dhaafaan, halbaas markaa dheer way u tuurayaan, kadibna waa taqaanaa likulli xadithin xadiid, Szczesny waa lagu nasanayaa. Barcelona sidoo kale waa muhiim marka ay fursad hesho fursad barkeed inay ku dhalin karto. Kulankii ugu dambeeyey imise fursad Barcelona cuntay? Waa waqti laga keeni lahaa natiijada xitaa markaas isbedeli lahayd. Akhirka haddii rigooradii la tilmaamaya dhigi kari lahaa, ka war, wax kastoo isbedeli lahay, wax kasta waxay noqon lahayd markaasi dhibaato. Marka waxay u baahan tahay fursadda ay helaan inay ka faa'iideysan karaan, fursad barkeed ay helaan inay iyagu dili karaan ciyaarta. Marka waa sababta aan u leeyahay markaasi hel fursad, laakiin fursadda ka takhalus. Marka waa sababta aan u niri markaasi in badan yaysan kooxdu raadinin markaasi waxyaabo kale, fursad barkeed da hesho iyadu markaa inay disho Barcelona. Marka luminta fursadaha waa muhiim. Sidoo kale macalinka qaabkee buu kusoo geli doonaa? Ma Ferran Torres la siin doonaa iyo Olmo oo lana siin doonaa Lewandowski oo lagu soo bilaabi doonaa qadka dhexe? Wiilka cajiibka Frenkie de Jong kulanka ma ciyaari doonaa? Ani waxaan qabaa qadka dhexe haddii uu isagu qof siinayo inuu isagu siiyo, muhiim ay tahay qadka dhexe Casado iyo Pedri iyo weliba Gavi kulanka muhiim bay u yihiin. Arrinta mushkiladda le waxay tahay Lamine Yamal kulanka diyaar muu noqon karaa? Waayo dhaawac buu isagu qabaa baa la tilmaamaya, xaaladaan deganayn baan laga soo sheegaya. Marka cabsi baana way jirtaa. Marka kulankaana waxaan ku saadaalinayaa 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta, 3-0 meelaha inay Barcelona ku badin karto markaasi, ama markaasi si natiijada lugta labaad ay caawiso marka. Laakiin Atletico gacmaha isma saaran doonto, fursado bay sameyn doontaa, sababtoo Atletico lugtii hore bay guuleystay, lugta labaadna way dhiman tahay. Marka kulankan 3-1, 3-0 ayay markaa ku dhaman karta, Barca ku adkaan karto. Adiga fikirka hoose ima commentiga nagula wadaag, maxay kugula muuqataa? Si share garee, saaxiibadan la wadaaga.